Guurkii baa soo gelaya meeshaana rabaa xoogaa inaan wax ka idhaahdo. Sidee baan isu waafujinaynaa xadiiskan iyo guurka? Soomaalidu waad arkaysaayo waayadan waxa soo batay. Wax yar haddaan sheekaysanoon xoogaa arrinta hoos isugu dhigno, waxaa soo batay furiinka wax la yidhahdo. Furiin baa soo batay, lisma weydiinin. Annaga hadda waxaan ka soo sheekaynay waa beeca. Waxaan dhahnay dabkii baa soo batay, gubaalihii gubanayay, guryaha gubanaya, yacni ganacsiyada gubanaya baa soo batay. Maxaa keenay baan isweydiinay. Waxaa kaloo isweydiin mudan oon laisweydiinin, isweydiin iska daaya xataa aan lagu baraarugsanayn arrimaha guurka iyo furiinka. Maxaa keenay in laisfuro? Waxaan dhihi lahaa waxaa keenay waxa weeye waa laiskhiyaanay, wax kale ma keenin. Waxbaa laisku duugay, waxbaa laisku qariyey, runta laiskuma sheegin. Intii la wada hadlayay baan runta laisku sheegin, yaa been laisu sheegay. Ruuxii markuu guriga la tegay waxaa soo baxay waxuusan filaynin, wuxuusan malaysanaynin yaa soo baxay. Waxaan marka tusaalaynaynaa dadkaa isguursanaya. Waxaa la rabaa markay isguursanayaan inay runta isku sheegaan. Haweeneyda hadday garoob tahay inay tirahdo garoob baan ah, anugu gabar mi ihi, haddaba la soco, ha igu dagmin. Inay tiraahdo waa la doonaya horta, inaan ayadu muujisan inay tahay gabar, ay tira anugu garoob baan, xaaladdaa baa jirta. Cillado kale hoose hadday jiraanna inay sheegto. Yaa cillado kale fara badan baa jira hoose, ninka asaga hoosta kaa arki maayo, korkaa unbuu kaa daawan. Laga yaaba wejigaagaas inaad u dirtay sawirkiisa, sawirkaaga uusan wax kalaba kaa arag. Wixii qaldan ee jira ee adiga ku haya u sheeg. Laga yaabo shayaadiin baad qabtaa, waa cillad sooma, cudur adiga ku hayo waay. Shayaadiin baan qabaa anigu, suuxdin baan qabaa anigu, qalal baan qabaa anigu, waxyaabo badan baa jiroon lagu baraarugsanaynoo dib ka soo bixi karaa, soo ma? U sheeg, waxaad tidhahdaa waxaasaa jira, xaaladaasaa jirtee, waxaan rajaynayaa inay igu dulqaadan doonto dheh. Laakiin wax yaan laisku duugin, Ilahay laga cabsaday. Soo saas ma yaan wax laisku duugin, yaan been laisku sheegin. Waxyaabo kalean jiro hadda idin sheegi doono. Horta laba dhinac baan ka hadlayaa. Dhinacna waa guurkii oo yaraaday, dhinacna waa furiinkii oo batay. Waana laba caqabad oo taagan waay. Guurkiina hadduu nagu yaraado, furiinkiina nagu sii bato, waa dhibaato, sooma? Wara guurka haba iska yaraadee, labadii isku rafaado oo kadibna ugu dambeyn isguursata, war maxay isku furayaan? Maxaa dhacay? Maxaa keenay inay isfuraan? Iyadana xaalad baa jirta oon laisu sheegin. Marka waxaan u fahmayba inta laissukaansanayo, laisla hadlayo, laisla haasaawayo, maala yacni un in laga sheekaysto, maala yacni waxyaaba aan faa'iido lahayn, ya sheekooyin aan faa'iido lahayn un in laga sheekaystay un ilata, oon waxba laisu sheegin, oon waxba laisku caddaynin, ama lagu kala tago ama laisku qaato. Hadda waxaani waa beec. Haweeneyda lacag la'aan kuma guursanaysid, lacag baad ku guursanaysaa. Maadaama aad lacag ku guursanaysid, dee inaad wax u qarisa maa. Nin rag haddaad tahay inaad wax u qariso, anigu dabeecaddaas aan leeyahay, dhiikar baan qabaa dheh, sokor baan qabaa dheh, balaayaa igu raran dheh, waxa ku haya u sheeg. Iyadana waxa haya ha kuu sheegto, meelaha ay ka xun tahay ha kuu sheegto, meelaha ay ku wanaagsan tahay ha kuu sheegto. Yacni waa la is og yahayoo wax la isku qariyey mala. Markaa iyada khalaas, haddii sidaa la isku guursadana khiyaar baa la isku guursaday. Beec wey, beec, waxbaa la kala iibsanaya, lacag baad ku gadanaysaa gabadhaas, lacag la'aan maa. Lacagtii hadday beenbeen intay kaaga baxdo, hal sana aad soo qabto, kadibna aad soo furto, cillad intaad ku soo aragto, dhibaatooyinka taagan waa qayb ka mid wey, qayb ka mid wey. Iska fiiriya, iska eega meesha iyadana. Marka yaan wax la isku qarin. Waxyaabaha kaloo hadda aan wax yar baraarujinaya waxaa ka mid ah, baryahan waxaa soo baxay sawirro iyo waxba la iska qaadqaadaa. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu jecel yahay haweeney caddaan badan, markaasaa waxaa laskaga qaadayaa sawirro Snapchat baa la yidhahdo, oo dumarkii aafeeyey oo baabi'iyey oo hoojiyey, oon si kasta haddaan ula hadlayna aan ilaa hadda ka joojin la'ahay, si kasta haddaan ula hadlayna. War Snapchatkan iska dhaaf. Guurka waxyaabaha yareeyey Snapchatka ka mid a.
Adugu haddaad Snapchat ka gasho, ya Snapchatka inta badan meelaha uu ka shidan yahay TikTok baa ka mid ah. Muuqaaladiisa TikTok baad ku arkaysa, muuqaalada Snapchatka lagu qaado TikTokaad ku arki. Waa beec laisku qarinayo TikTok aad arkayso. Haweeney TikTok ku dhex jirto isduubaysa haddaad aragto, waa haweeney suuqgeyn waddawa, waa is-suuq geynaysaa. Hadda maadan arkin adigu social mediaha soo laiskuma suuq geeyo, badeecooyinka soo laguma suuq geeyo? Saas weeye macnaha. Tanna waa badeeco. Haweeney TikTok isdhigaysa oo Facebook isdhigaysa oo isduubaysa haddaad aragto, waa haweeney suuq isgelinaysa. Waa i arka, i fiiriya, saan ahay, saan u qurux badanahay, saan ahay. Tii iyadu jirkeedu qaawin lahayd oo naasaheedu bannaanka soo dhigi lahaydna way dhigi si loo dhaho arnaaso weyna aan guursado. Macnaha waa badeecaan ahay waaye, waa soo bandhigay. Ilaahayna ma banaynin tabaaraka wa tacala, xaaraam weeye. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, isbandhigidda lama ogola. Haweeneyda diinta lena idana diinteeday hadda isku suuq geysaaba, khayr kuu sheegi mayso. Hadday khayr kuu sheegi lahayd beele baalid. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Hadday ku dhihi lahayd beeleb ahaan lahayd. Way is soo bandhigaysaa nashiidooyin iyo balaayo isu soo rari. Xijaabkan waa wataan, isfiiriya, intay ujeesan oo intay ujeesan. War xijaabkaaga maxaa iga galay? Adaa xijaaban, adaa Ilaahay dartiis u xijaaban. Ma Ilaahay dartiisaad u xijaabantaha mase istustusaad u xijaabanta? Maxaad u tusaysaa xijaabkaaga? Maxaa ugu galay asaga? Ruuxaas ku daawanaya xijaabkaagan aad marba dhinac u wareejinayso maxaa uga galay? Muxuu ka daawanayaa? Maxay tahay faa'iidada ka soo gelaysa? Adigay faa'iide kaa soo geli lahayd haddaad qarsato. Cibaadada in la qariyay ahayd. Xijaabka qaadashadiisa waa cibaado, laakiin TikTok haddii lagu soo muujiyo cibaado ma ah. Bas macna waa istustus iyo riyaa wey, ikhlaaskaagayna dhaawacaysaa. Ittaquu hadihi almadaabix liannaha tadbaxu alikhlaasa waaddiin, uu kama qaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War meelaha laysdhigdhigo iyo meelaha isu bulshada isu aragto iska jira buu yidhi Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayh. Suuqyada iyo meelaha lagaa arki karo yaa iska jira, maxaa yeelay ikhlaaska iyo diintaaday dhaawacaysaa. Maxaan u dhahayaa saas? Imisaan aragnay dumar fara badan oo xijaab ku soo galay TikTok, kadibna uga dhex baxay oo ayagu isqaawiyey la arkay. Mabmacnaa xijaabkii ay xihan jireen iyo istutuskoodii iyo howlihii bay daawasho ku waayeen, markaasay isqaawinayaan, wejigii furayaan oo wax kasta samaynayaan. Soo saas ma way dhacday, waa la arkay. Xadiiskii nabigaa soo baxay marka, tadbaxu alikhlaasa waaddiin, meelaha laisugu yimaado oy bulshada ku kulanto, TikToka hadda ka mid ah, TikToka ka mid ah. Nabiga hore uga sii hadlay TikToka, meelaha dadka isugu yimaadaan TikToka, liannahaa tadbaxu alikhlaasa waaddiin, diintii ikhlaaskay dhaawacaysaa buu yidhi Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ha isu muujinina buu yidhi. Diintina way dhaawacdayoo xijaabkiiyay tuuratay, ikhlaaskeedana mar horeyba soo dhaawacdayba. Dee ikhlaasku hadduu dhaawacmo diintiina meeshay ka baxaysaa. Ikhlaaska iyadaaba horumarsatayoo ifiiriya saan u dukanayo, ifiiriya saan xijaabka u wato, ifiiriya saan u xijaabanaho, indha shareerka aan u wato, saasay dhehaysay. Hadda ifiiriya hadday cibaadada, xijaabkan waa cibaado, waa min addiin, waa aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Cibaadadaada in lagaa ararka maal rabaa? Ya in lagaa ararko istustus miya hawshu? Ma cibaadadaada istustus ha ka dhigin, Ilahay ka cabsi tabaaraka wa tacaala, oo diintaada ha bandhigin, oo ha dhihin waan xijaabanahay ifiiri i arag ha dhihin. Dadka qaarkooda laga yaabaa inay daliishadaan oo yidhaahdaan dee xijaabka waxaan u dhigayna waxa weeye dad badan inay xijaabtaan baan rabnaa. Hadda dad badan inay xijaabtaan waad rabtaaye la hadal dadkan. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa, dheh xijaabkii, aayaddii xijaabka u aqri, shuruudaha xijaabka u sheeg dadka. Xijaabka saasaa loo jeclaysiiyaa, laakiin culimmadii horena lagama soo gaarin. Dhaqan culimo iyo dhaqan wadaad iyo dhaqan daacina ma aha in yacni waxa weeyaan xijaabkii la muujiyo oo la yidhaahdo ifiiriya aan xijaabkayga arka, TikTokan soo dhigaye. Saas in la yidhahdo adeer xijaab ma aha, istutus baa wadaa, hawshii hanoo duugin, laf hanoo duugin, saas wey macna. Iska ilaaliya, ma banaana aslan wa asaasan haweeney inay TikTok isdhigto, ma banaana haddaynan khayr sheegaynin ugu yaraan wo. Inkastoo xataa aan iska dhaho iska dhaafa xataa khayrka, xataa waxaan wax la fahmi kara mehe, khayrba looma aasaasin, iska dhaaf xataa aan dhaho xataa Iskaba daaya, xataa khayrka ku baahiya. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu dhaha, Qur-aanka akhriya, u fasira aayaadka, axaadiista, wanaagga, xaqa ku baahiya, khayr dhib ma leh. Laakiin xijaabkaygaan kusoo bandhigayaa oo nashiiddaan issoo saarayaa oo waxyaabo kalean issoo saarayaa, taa iyada TikTok kuma banaana, diinna ma aha, saxna ma aha, wanaagna ma u jeedid, dulmiyaad wadaa, edabdaraad meesha u gashay. Haddaan kuu sheegaya, igu necam, igu jeclow, iska ilaali. Maxaan kaloo rabaa marka? Waxaan kaloo rabaa inaan mawduuca usoo laabto oo ah labada wax kala gadanaysa waa inay wax isu caddeeyaan. Haweenaydu la gadanayo oo la iibsanayo oo badeecaba hadda laiska dhig, waa laisdhigdhigaa, meelaha laisdhigdhigaaye, sawir ha noqoto ama muuqaal ha noqotee, waaba la suuqgeeyaaye. Walaalay, waxaan aad suuqgeynayso wax suganoo sakuura ha noqdaan. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa wax baa jiro hadda laisku duubo, laisku sawiro oo la yidhaahdo Snapchat. Haweeneyda waa haweeney madow, Snapchat isku duubaysaa, waa haweeney cad. Anigu waxaan la yaabay la mid, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waa midibkaaga bedelaysa waay, oo qaab electronic, qaab yacni waxa weeyaan farsamaysan loo bedelayo waay. Haweeneyda marka saas isku dhigi, ninkii sidii kusoo raaci, markuu la kulmo waaba haweeney madow, waa ka tegayaa, khalaas, taleefonkuu kugu daminayaa, block buu ku saarayaa. Oo maxaa dhacay? Nin waa iska caajisa, beentiis waa been, runtuu arkay, indha runay ku ooyaanay Soomaalida dhahan, runtuu arkay, runtuu arkay. Caddaan buu soo doontay, madow baa ka hor yimid, maariin baa ka hor yimid, caddaantii eber waa marka waa tagtay. Taa waaye marka midda guurka yaraysayoo nin kastoo haweeney damcaba wuxuu isleeyahay amay saasta. Mideeda kale, guurku waxyaabaha uu ku yaraado waxaa ka mid ah, oon rabaa inaan fursaddan uga sii faa'iidaysto, dee dadka Soomaalidii baa waxay jeclaadeen caddaanka, wax la yidhahdo shayga cad, dumarka cadcadka ah ayay jaceylkoodu raacay, oo midibkoodii samaa oo wanaagsanaa oo madoobaa oo maariinka ahaa way naceen. Habba nacaane, haddana waxaa la keenayba daawooyin laisku caddeeyay. Dhib male, kuwaas waa lasii ogaa, ka hadlidooda waxba iisoo kordhi mayso, mawduuceygana kuma saabsana. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye waxa laysku qarinayo. Haweeneydu marka waa TikTokgaas waxay isku soo duubi, Snapchatka isku soo duubi, way caddahay, haweeney cad waay. Biri marka waxaa laga yaabaa inay jeclaato caddaanta, inay jeclaato. Nin kastaba hadduu dhahayo qof cadaanba kugu ogaaye, macnaheedu horta ma aha ragga Soomaaliyeed inay madowga necab yihiin, ma aha. Laakiin nin markii hore caddaan kugu arkay oo haddana midib kale kugu arkay, xoogaa yacni waa si kale u noqonaya. Anigaan hadda kula hadlayo, yacni madowgaan jecla, haddaan caddaan kugu arko oo saa kugu soo raaco oo haddana aad ii madoobaato, hadda madowgaasi ma si kale ila noqonaysaa sheekada, way ila gadoomaysaa, jacaylkan kuu qabay xoogaa waa yaraanaya, waa yaraanaya. Marka in runta laisku sheega sooma fiicna? Runta in laisku sheegaa fiican. Guurka waxyaabaha kaloo yareeyay waxaa ka mid a rag dumarka Soomaaliyeeda qiimahoodu dhacay. Mar hor qiimay lahaayeenoo guryahay ku xariisnaan jireenoo waa la baryi jiray, lambarkaaga isii, lambarkeeda iisoo raadi. Xataa haddaad lambarkeeda soo hesho, rafaaday ahaan jirtay inay taleefonka kaa qabato. Yaa ku soo siiyey iyo yaa tahay iyo dambaha isoo wicin iyo qaaliya iska dhigi jireen. Laakiin hadda dumarkii nambaradooda meel kastay iska yaallaan, si kastaad u heli kartaa, waddo kastaad ka heli kartaa, luuq kastaad kala hadli kartaa. TikTokga waa la iskala sheekaysan karaa, ya Snapchatka xataa waxaa lalehay waa la iskala sheekaysan karaa, meel kastaad ku arki kartaa, group baad ka soo raaci, balaayaa waxyaabo badan baa laga sheegaa, aan maqlaa, maalin kasta maqlaa. Marka walaalayaalow, guurka inuu yaraado maxaa diidaya? Marka waan ka badbadatay ragga, raggiyaad ka badbadateenbo, meel kastaad uga hor jeedaan, siyaabo kastana waa idin heli kara, raqiis baad noqoteen. Taasaa yaraysay guurka yaraysay. Tan labaadna waa midii hadda aan mawduuc ahaa oo inaadan waxba isku caddaynin. Haweeneydu waxay qabto, dumarka inta badan horta isma dhaliilaan, oo haweeneydu way yar tahay haweeney yacni isdhaliilaysa oo wax iska sheegaysa oo isdhehaysa muxuu ahaa Saanaa ahay iyo saanaa ahay iyo cudur noocaasaan qabaa iyo howlahaasaan leeyahay iyo dabeecaddaasaan leeyahay iyo isfiilatan qabaa iyo haweeney saas dhehaysato waa yar tahay. Haweeneyd waa iska kaa amaani, anima aho, maasha Allah, yaa iga fiicanbo, ana saanaa ahay, ana gurigeyna markaan joogo qofta ugu dabeecadda fiicanaa ahay, saanaa ahay, mar mar le iska xanaaqaan, laakiin saanaa ahay. Waa iska kaa xayeysiinaysaa. Ha is xayeysiin, u caddee wixii jira, u sheeg. Nolol baa la wadaagi rabaa, yacni adduunyaa ku sugaysa, intaasoo sannadood baa laisqabi doonaa. Gabarnimadaada lagu yacni meesha ku bixi rabta, gabarnimadaada si sharaf laha ku baxdo. Ninaan ku furaynin, kula joogaya, kula jiraya, midnimo muujinaya, intaasoo sannadood aad isqabaysaan, wanaagsan guurso. Soo ma guurso. Heer hadda waxaa la joogaa dumarkii ay yidhaahdaan, war waxay ninka warba ha noqday aan guursada leh. Heer ragga waxay joog, war naagtay rabta ha noqotee ma heli karaa leh ay dhahaan. Guurkiiba uu aad u yaraaday yaa la joogaa. Marka meelahaasna xadiisku waxyaabaha aan ka qaadanayn iyo masaa-isha aan rabay maanta inaan baraarujiyo yay qayb ka tahay wey. Xadiiskii waa xadiiskii Xakiim Ibni Xusaan baan fasiraynay wow. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, labada wax kala iibsanaysa bilkhiyaari ku sugan yihin, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tagaan, khiyaar bay ku sugan, doorsimaal. Fa in sadaqaa, hadday run isku sheegaan, meelahaas hadda ka soo qaadanay sooma TikTok iyo balaayo markaan gelaynay, meelahan ka soo qaadanay oo xadiiska masalada aan ka fahamnay ay ka mid ahayd wey. Fa in sadaqaa, hadday run isku sheegaan oo yani wabayana, ay wax isu caddeeyaan, aynan lacag isu duugin oo aynan badeeco isu duugin, runta isku sheegaan, buurika lahumaa, waa loo barakeeyaa labadoodu, fii beycihimaa, beycoodaa loo barakeeyaa, kii wax iibsanaya iyo kan laga iibsanaybu. Fain katamaa, in katamaa, hadday wax isu qariyaan oo wakadabaa, ay been isu sheegaan, muxiqad, waxaa la tiraa, barakata beycihimaa, beycooda barakadiisaa la tiraa buu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dabcan baabkan inaan ku daraan qorshahaygu ahaa, laakiin maadaama aan xoogaa masaa'il kale aan ku mashquulnay, waqtigana uu naga dhammaaday, howlo fara badanna ayna sugayaan, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.